Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaan la joogin xilligii lala hadli lahaa kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga waddanka Turkiga ayaa sheegay in dowladdiisu ay aakhirka la hadli doonto Al-Shabaab, iyadoo khilaafaadkana lagu dhammayn doono si nabad ah, balse wakhti xaadirkan aan la joogin marxalad ay kula xaajooto Al-Shabaab. Dowladdu waxay albaabada u furaysaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya inay ka hadhaan gacanka hadalka iyo fikirka xagjirka ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in siyaasaddii ilaa haatan lagu soo wajahayay Al-Shabaab aanay ahayn mid ku filan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in mudnaanta koowaad uu u leeyahay ammaanku, isagoo sidoo kale xusay inay dowladdu doonayso sidii ay u hirgelin lahayd dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo ku jirta dastuur midaysan iyo dhismaha hay'ado dawli ah. Waxaana xusid mudan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u ballanqaaday inay ka adkaan doonaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay tahay mid ay weli saamaynteedu ka muuqato gudaha Soomaaliya, islamarkaana maamusho dhul badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.